Asma.
Walaal Khadar, iska waran?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, saatan.
Maasha Allah, warkaaga?
Masha Allah.
Nimcaa lagu jiraa, waad iska leersanaysid dee, guriga waad la qabsatay imika.
Haa walaal Khadar, TV-ga ku yara caajiso, waxaan iska yara leersaa kuma iska soo fadhiistay. Nimanka soo kacday adigu?
Haa walaal Asma, imakaan soo kacay. Xaafadii ma la hadashay walaal?
Haa walaal Khadar, waan la hadlay, waan u sheegay inaan halkan joogo oo wax kasta waan la socodsiiyey, inaan weli shaqo helin waan u sheegay walaal.
Haa walaal Asma, waa sax haddii aad u sheegtay. Dee shaqadiina sidii baan u raadinayay. Adigu iminka weli waxba maan helin, laakiin hawsheedii waan ku jiraa.
Haa walaal Khadar, insha Allah waan iska heli doonaa, dhib male, waa caadi, adiguna waxba saas ku soo dhibin. Shaqadaadii iga warn adigu si fiican kuma kala socoto?
Haa walaal, si fiican bay u kala socotaa shaqadii. Dee inaan shaqo kugu soo helo anuu xilliga saaran yahay, anaana soo helaya, taasoo ka warwar.
Haye walaal, insha Allah waan iska heli doonaa walaal Khadar, laakiin maxaan magaalada isoo kala tustusi weyday, isoo kala bari weyday? Xiise weyn baan u qabaa.
Oo walaal, way hoos baxday. Xaggana waa aniga ka shaqaynayay dee, iyo xaggana shaqadii ka diiday, markaa mashquulkaa badnaa, laakiin waan kusoo kala baraya magaalada ka warwar lahaada taa walaal.
Haye walaa, waa caadi, dhib ma laha, oo kula kaftamay aniga laftarkayga, waxba saas kusii dhibin. Marad waqti heshay insha Allah waad soo kala tusi doontaa.
Khalaas saaxiib, hadaas wali wara saaxiib.
Khayr iyo waran Khadar?
Maasha Allah saaxiib, maxaad haysaa?
Wallaahi aad baan kugu wanaagsanay, maasha Allah, waa lagu wacan yahay. Ka sheekee xaaladihii iyo adu hawlihii baalkeeda kula maraya.
War waa fiicnaan saaxiib, dee wax walbaa dhegdheg weeye, wasaad kow ee ii waran, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, waan ku wanaagsanahay. Waxaad iga warantaa hawshaas ma halkee maraysaa saaxiiba? Iga dabagee warkeedii.
Saaxiib, inantii Asmaa dee wallahi way iska fiicantay, gurigan kaga yimi kowdhe dee miyaw, laakiin saaxiib adigu tiyon marka horeba degdeg ku fiicnayn anna sidaa darteed saaxiib dee waan fikiray oo waxaan iyo inantani waxay ku moodaysaa inaad duruufteeda kaga faa'iidaysanaysa ama waqtigan adag. Sidaa darteed saaxiib waxaan ku fikiray miyaw in bahal aan dee inantu waa walaashay, horta gacan qabto, shaqadeedii usoo helo oo shaqadii saaxiib intaan geeyo dee inantii markaan wax la qabto dee ma garanaysaa meel kasoo socdo sidaa dee waxbaad u qabatay dee aan idhaahdo waxay ii soo bandhigto oo inantii aan siiro dhex gallo aan isfahmo saaxiib, tiyo degdeg ma fiicnayn.
Horta Khadar, wallaahi saaxiib qaali, waa arrin aad u fiican. Yani degdeguna ma fiicnayn, waa runtahay inaad duruufta kaga faa'iidaysanaysay moodayso. Laakiin saaxiib, fikradaadaas waa fikrad aad u fiican. Iminkana shaqada u soo raadi, insha Allah shaqada usoo hesho ee dee maarata hawlaheeda wada dhamaystirto umad arrinkaaga u sheegan doontaa. Inantaasna waan ogay, waanan dareensanay san ka akhristay wejigeeda una arkina in waa nin aad u qaadaya, aadna u wanaagsan runtii. Marka waxaan ku oran lahaa hawlahaas oo dhan markaad dhamaystirto kadibna aadna dee markaa chancekaaga dee waa inaad ka faa'iidaysataa. Laakiin fikradada aad buu u fiican tahay saaxiib qaali.
Haa saaxiib, iyo nin weyn baan ee degdeguna ima fiicna. Dee haddaan saa waxaan waa jaansan qab idhaana dee wax kasta oo kala kulmi karaa. Sidaa darteed niyow dee markaan wax isla aagay saaxiib waxay ila wanaagsantay sidan dee inagoo dib u dhigno, saasay ila wanaagsanaato hawsheedii shaqadeedii waxeedii aan dhamaystiro oo markaa wixii aynu ka hadlayno, wixii ay qabsanay, waxaynu sheegaynaba aan dhamaystirana saaxiib.
War saaxiib, waa saas sheegtay, waa sax saaxiib. Anna saaxiib waan kula raadinayaa shaqada, dhankayga waan kula soo raadinayaa wax walba saaxiib, waa saas sheegtay, good.
Na saaxiib, daarin yar baa soo korodhay.
Maxaa soo kordhay saaxiib?
Waxaa soo kordhay magaranaysa dee anigan oo ku shaqeeya walaa gurigan cid iga reebta ma haysto dee. Maxaa la dhihi jiray iminkana Hargeysa saa inan looga helaa shaqeyso dee guri maxaa la dhihi jiray way adagtoodiga og.
Waaro.
Markaa ii sheegay inaanan Xarshin saaxiib kusoo ahayn ayaa maxaa la dhihi jiray la yidhi waxay timi Hargeyso, kadibna waxay iskala nooshay wiil.
Iskala nooshaaya?
Haa saaxiib.
Oo saaxiib, see ula noosha?
Waxay ula nooshay magaranaysaa walaa Ilaahay darti bay isaga aamintayo walaa wadanka. Marka horta way dhici kartaa dee, waa inay kugu dhici doontaa ama waa mushkilad baa walaa lasoo daristay meeshana dee cid kamay garanayn, way timi kadib markaa wiil ba Ilaahay darti u aamintay walaa.
Inan miyay weyday? Wax inan miyay weyday?
Inan iyo mooyi walaale, nasiibkun baa de adigu ilaahun baa qoray, wax walba de ilaah baa qoray.
Waa qofku Ilaahay kuu sakhiray.
Marka walaal waxaan doonaya inantaana soo kaxaysto. Ana saaxiib arrinteeda waad la socotaa, ma garanaysaa? Marka waxaan doonaya intaa dee shaqada ana waan usoo raadinayaa, inta aan shaqada u raadinayna ana guriga iga reebta, shaqadeeda si toos u guto. Marka hadda saaxiib waa kaas, saasaan isleeyahay. Iminkana ninkii baan anu tegaya ayay la joogtaan kasoo kaxaynaya.
Goorma isla ballansantihiin?
Wallahi ilaa 7da fiidnimo meelahaas.
Waa si fiican, kasoo kaxayso, kasoo kaxayso.
Waay.
Adigana way ku caawinaysaaba.
War waaba dee ujeedada weyn boosaa, midda kalena dambe walaa inay garanayn bay la nooshayo dee sideeda kalena de walaa waa.
Waay saaxiib, say ku aamintaaba adigana way ku caawinaysaa. Kasoo kaxayso insha Allah. Waay saaxiibey, balan waan iska sii soconaya insha Allah, dib soo laabeyna.
Haye saaxiib. Saaxiib Asma.
Maariya, iska waran?
Fiican.
Alxamdulilah, see tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Walaal, waran. Intaad sheegaysaa?
Walaal.
Haa walaal.
Fiicanta walaado.
Maasha Allah walaal, wanaagsan.
Maasha Allah walaa.
Maariya, inanka waa Khadar. Khadar, inanta waa inantan kaaga sheekeynayay, isbartaa.
Haa walaal Maria, barasho wanaagsan. Aniga Khadar baa la yidhaa, say kuu sheegtay Asmi. Dee adigu Asma si kadisaan isku barannay oo waxaan ahaa inankii markii ay magaalada timi gacan qabtay. Caawaan Asma magaalada kala berberayay oo tustusayay, sidaa darteed caawaan iswaraysanay, ii warantay. Waxay igu tidhi dee markii hore imay sheegin, laakiin inanaas garanayno ayaa magaalada joogtay oo ila soo hadashay, markii horena aanan ku ogeyn. Sidaa darteed markii ay ii sheegtay waxay igu tidhi caawa inaan si arkaan doonaya, maadaamaan caawa suuqa soo galay.
Sax.
Adigu waa nagan isa soo raacnay.
Maasha Koley abaal weyn badaas moo gasho walaalo, weligeedna waxaan waa laisku geli jiray.
dee Asmina waa tan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay horta walaal macaan inay iyadoo nabada ay hor timaado. Aniguna soo kale wallaahi walaasheedun bay ila soo hadashay oo nambarkayga soo raadisay markay ku tiri inan baan la noolay, anigay soo raadisay, kadibna anaa iyada xidhiidhiyo nambarkeedii saa ku helay mooyaane. Wallaahi dee mar xil hore suu kaaya dambeysay. Markaa walaal aad baad u mahadsan tahay, dee waana kaaga mahad celinaya saa quruxda badan inanta nagu soo dhaweyso walaalo. Waa inta maanta sameyn lahaa haddaan booska ku jiro. Asma inaan kula soo hadlaan doonaya.
Haye walaal, iska sii yara taagno Khadar, aan la hadlay.
Asma walaalo, waan ku faraxsan inaan ku arko adigoo nabadii, anigoo nabadan mar labaad is aragno. Ii waran walaa saada kale, horta iskama fiicnin?
Walahi alxamdulilah, maasha Allah baan ku jiraa.
Horta iminka markaa maxaad iminka qorshaagu muxuu yahay, Asma?
Markaa inaan shaqaystan doonaya dee adugu koleyba waxaan u yimaaday inaan waxa dan ban yimaaday, dantaydina inaan qabsadan dhamaystan doonaya, laakiin ismaba lahaynba Maariya xaggan joogtay.
Soo maaha, aniguba soo kale, aniga walaashaan ba sikadiisa la soo hadashay, soo ma igu tiri walaala saa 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 intii nambarkayga soo raadisay laisma waayo, soo maaha?
Waa run, haddii magaalada wada joogo cidna isma waysa. Aniga inankana imika arkaysa, maasha Allah, si wanaagsan baan ula noolahay. Isaga soo qacan qabtay anoon magaalada cidna ka garanayn. Wallahi de waa runtii, waa qofan aad iyo aad abaal badan aan ugu hayo.
Waa wiil fiican walaalo, ilaahayna ha ka jisaay, ha ka xasanaad siiyo, abaalkaa weyn uu ku galay. Waxaan doonayaa Asmay maanta walaalo, maanta dumar baad hilib bisil baa tahay, anuun baana ku dareemi karaa, anuun baana dumar kula ah, soo maaha? Aniguun baana maxaa la dhihi jiray dee dumarun baana la loonaan kartaa. Waxaan maanta jeclaysta walaalo inaad ii soo wareegto ood gurigayga timaado, see kula tahay, seed u aragtaa?
Horta Maria, wallahi walaa waa runtaa dee, koley gabadh dumarun baa gabadh kale la noolaan karta, ama laba qof oo dumarun baa meel wada degi kara. Kolley dee qofka wax dhibaataadka ka tagta dee inaad ku qabin, wax dhiba kuma qaban. Maanta wax kastaan u baahda waan ka helaa, maasha Allah, magaaladu soo kala tustusaa. Dee kolley maaha qofaan anu dhibaataiyo eedan ka sheeganaya, laakiin qofka dumari kama maarmayno gabadh la noolaado. Laakiin aduu haddii aad rabtid inaan ku raaco, waa halkeeda, waa caadi, waan ku raacaya.
Oo saad ka dhawaajiso, inanunba inan la noolaan kartaa dee, inan iyo inan aan isqabin islama noolaan karayaan, runbaa fiican, inkastoo bini'aadanimaduna jirto. Markaa walaal waxaan jeclaystay dee saa adimkaba aad igu waafaqday markaasin Khadar ugu sheegnaa. Horta anu haddaan la hadli lahaana afkumalihiya, waa wiil hadda aan isbaranay, magaciisana imikada markaan kuu sheegay dirq baan kusoo xasuustay. Marka adiga qofka la hadli karaya amba wax ka dhaadhicin karaya waa adiga, ma fahantay? Marka waxaan jeclaan lahaa inaad u sheegto wax kasta say yihiin oo dee maxaa la dhihi jiray walaal wax walba u sheegto, saasaan jeclaan lahaa. See kula tahay adiga?
Dee horta taasina waa saxee, anugu wax ka dhaadhicin karaye. Anigu waan ku tiri jiray marka horeba inaan culayska ka dulqaaday, laakiin mar hadda dee adiga iminkaan ku helay waan ku raacaya, taas waa qasbin. Isagana anaa wax kasta u sheegaya inaan.
Wax dhib ku qabin, laakiin aan iskay u rabo inaan iska tago.
Haye, waayahay walaashay.
Walaa Khadar, maan kugu soo raagay?
May walaal Asma, dhib male, ma dhamaysateen?
Haa, waan dhamaystay walaa. Waxaan doonaya waxaan kusoo kala dhaqaaqnay inanta inaan kuu sheego.
Sax.
Horta Khadar, anigu walaa wax dhibaata kaama tirsanayo, haddana saasay tahay qof abaal badan ii galay baa tay, mana soo koobi karaya abaalkaaga. Aad baanad ugu mahadsan tahay. Waxaan doonayay walaaleen inaan kuu sheego gabadhan iminka saarkeennay aan la kulmeeyey, faamligeyga baa aniga la soo hadlay. Waxay ku yidhaahdeen inanta maadaama wiil la joogto kaxee oo adiga gurigeeni ha kuu raacdo. Anigana waxay la qurux badnaatay maadaama iyadu inan tahay inaan iyada aan raaco.
Kaxeeyo gurigiina geeya.
Haa, inaan iyada raaco. Saa darteed saan adigana dee culayskaan kaaga dulqaado, iyagana waa inan aan ula noolaan karayo.
Imaka iyadaad raacaysaa?
Haa walaal, saasaan go'aansaday.
Maxay ku tidhi markaa inantu? Xaafad baa la soo hadashay miyaa?
Haa, walaashiiba la hadashay, kaxee bay ku tiri, markaana waxaan ku qasbanay inaan raaco.
Dee walaal, anu markii hore waxaan moodayay inaad sii marayso oo inan tahay.
Koley dee walaal Khadar, maadaama aan magaalada wada joognan, anigu magaaladeydii hore ku noqonayn, mar kasta waan sarkaynaa, waan kulmi karnaa. Dee insha Allah inta adigu haddii shaqada mashquulkeeda kaasoo yaro yaraado, waan is arki karnaa, isku magaalan joognaa.
Haa walaal, waa saxee, dee ma xume eh, insha Allah waynu soo wada hadlaynaa.
Hey, insha Allah walaal, alaabteedana mar kalan soo doonanaya insha Allah. Iminkan iska sii soco oo walaal naftaadana ilaali, cashee oo qaday oo cuntadii inay ku dhaafin.
Haye walaal, insha Allah, hay.
Haye walaal.
Walaal.
Hey.
Saaxiib niyow, dee aniga oo maanta adigu magaaladiina soo kala baray ilaa galabtana aan wada soconay.
Maynantii?
Asmade.
Haa.
Ayaa waxaa dhacday niyow arrinkeediisa.
Arrinkiisa markaa muxuu yahay?
Saaxiib, waxay iskarteen inan magaalada ku noolayd oo ay berigii hore isku waxbarasho iyo adigu dee asxaab ahaan jireen.
Iyadii markaas xabaan jirta miyaa?
Haa. Deedna saaxiib, inantii waxay ku tidhi inantaas ay la soo hadashay, suuqaan kusii maraya.
Haye.
Dee waxay ku tidhaahdo suuqaan kusii marayaa ee arrin aanan filayn baa meesha igaga soo baxay.
Markaa waa maxay arrin?
Waniyo saaxiib, arrinku waxa weeye
Ha.
Bahalkii inantii markay u tagtay iswaraysteen.
Ha.
Dee anu waxay ku wada hadleen garan maayo, waan wada hadlaynaa bay yidhaahdeen. Kabacdii waxay samaysay, inantii baan raacayaa bay ku tiri Asma.
Haye, xagee u raacaysa markaa?
Wallaahi saaxiib, gurigoodii.
Haye.
Maan filaynoo ismaan lahayn dee tan oo kalea kugu dhacayso caawa keligaa.
Waa imaka inantii gebigeeda waa la kaxaystaba.
Intii adigu wallaahi inanta waan ku reeyay, haddana niyow saaxiib sibay iga hoos baxday taladu kowdhe. Imakana dee way dhacday, maxaa xala?
Daba saaxiib, mar haddii aduu ma garanaysaa uun inantii halka la geeyey?
Inantii magaalada way joogtaa, dee waa caadi, lambarkayga waa haysaa, way la soo hadlaysaa, waan wada hadlaynaa, wax weyn maahee.
De bes haddaba waa saxe, hawshan dhammaynaa niyo.
Arrinkan unbaa dee saaxiib ka sug yara noqon.
Bes haddaba arrinkan ha waruuriniyo, hawa bixin kowdhe. Arrinkan anaa soo dhammaystiraya, dhammaynaya, ka baxnayo sax. Soo inantii lambarkeeda ma dhacayo, soo ma joogto, soo ma helino.
Ha.
Mar haddiin helino in magaalada ka bixin oo dee xarshintii ayna ku noqon, arrinka soo degdeg badan la sax, anaa dhammaynaya, dhown warniyo, hawa bixin saaxiib.
Soma.
Ya.
Soma.
Ha, dee ku jeer baan ka faa'iiday kuudhiye markaad indhahaas kusoo qaban marna arrinka ka faa'iiday lahaa saaxiib.
Way dhacday saaxiib, qadar weeye dee.
Bis haddaba ma xume ee arrinkana imankana anaa dhammaynaynayo, way dhammaynaya, ka bax saaxiib qaali.
Niyow dee waad ogtoo inantan inteeda joogtay si xad dhaafan jeclaa kowdhe.
Haye.
Dee saaxiib, arrinkana kadis buu iga noqdo, wallaahi caawa ma garanayo.
Arwaa caadi saaxiib qaali, haddaba dhib ma lehe, ha wuruuri kowdhe. Waana ku dareemay saaxiib, horena waan kooga saaxiib inaad dhabo jeclay. Iminkana saaxiib way dhammaystiranaaye, in yarunbaa kaa hoos baxdee, wax dhibaataa ma leh, ha u bixinayo dee saaxiib qaali, waan dhammaystiranaa arrinkana.
Balhaye saaxiib, ee mari khayrkay tegeysa.
Ururka badan iska daa saaxiibo, hawshan dhammaynaaye, ha wuruurinayo.
Namari wey.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane.